Waxaan ballan kuugu qaadayaa inta dadka Dhulbahante qof ka nool yahay inaan qof Habar Jecle eeryada laga harin, lagama arkayo. Naftuba waa naga xaaraan ilaa inaannu mid ka gurro oo buurtii ku celinno inaannu joogin. Tollimaananu eegayn, muslimnimo dambe baanu idinka eegayn, seedinimo iyo gabdho aanu idinku daynaanu idinku eegayn. Adaa dadka kiciyey, gala dagaalkaa kuu taagan, garaadka iyagaana joojiya. Haddana waannu gelaynaa. Dadka aad ka guranayso masaakiinta, Ilaahayna ka biqi maysid, bini aadamkana ka biqi maysid. Waxa weeye Biixi baad ku guranaysaa lacag. Buurmadow wuxuu samaynaya hadda, wuxuu samaynayaa wax laga tegey, inuu Dhulbahante kala saarsaaro, Barkad iyo Hagar iyo Balaas iyo Aadan Axmed iyo Cali Axmed iyo waxbuu kala guraya. Wuxuu ku kogay garaadkii uun. Garaadku waa garaadka iyaga Dhulbahante. Ilaahay magaciisa iyo cibrigiisaba ha dheereeyo. Hadal wax kaga qaadismayse, waad ku daba tukanaynaa. Gala dagaalka hadduu yidhahdana waa galaynaa, joojiya hadduu yidhahdana waa joojinaynaa. Hadal kale ma jiro. Dadkanaad lacagta ku guranaysa masaakiinta ariga haysatee toddobada meel noo jirana dib dambe uma joogayaan. Buurta meelaan ahayn ku celin mayno. Taa ku biyacab kici dadka oo waxaad leedahay soo iibinaya, soo iibi. Haddaad wax ku tarayso hubkii 25-ka furan gacanta loogu galay iyo wixaanu ku darsanayba waanu haynaa, waa kugula diyaar. Bad dambe haddii ay halkaa qush ka soo tidhaahdo Qorolugud, Boqdharkayn sideedii bay noqonaysaa. Haddaad soo aan idin soo ridin iyo haddii kale, Boqdharkayn waa la baabi'inayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Axmed Maaw Maaw weeye. Raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa qof nin weyne hadduu wuxuu hadlayo inuu iska hadlay baan u arkaa. 25-kii Ogos hubkii yaanu Yudor ka furannay, hubkii waananu haysanaa. Haddana hadduu soo wado, wax u malayn maayo inuu wax soo wade, waa qanimo noo soo korodhay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Markaa insha Allah waxa weeye wuxuu doonaya ha soo wado Buurmadow. Waxaa jirta Buurmadow wuxuu ilowsan yahay meeshii asalkiisa uu ka yimi. Asalkiisa markaa kuleeya, isagu kuleeyahay, waxa kuleeyahay waa Habar Jeclo oo dhan baan ka hadlaya. Buurdhaa bay ka yimaadeen. Wuu ilowsan yahay meesha uu ka hadlayay shalayna waxa weeye Qorolugud. Waxa uu macnaha saa u jeedaana waxa weeye election-ka Biixi buu doonayaa inuu la shaqaysto. Kuwana masaakiintan meelaha aanu ku daynay markii horena caanteennadu ka guranaya. Marka uu caanteennada gurtana wuxuu geysanaya dhulkiisii buu geysanaya, meeshuu tegi jiray debadda. 25-kii Ogos waxaa ka dhacay, maasha Allah, wax Ilaahay uun qadiray. 35 sannadood dhibaatadii ay nagu hayeen, Ilaahay maalintaasuu cudurkii naga qaaday. Dhulbahante midaysan iyo Hartiyoo midaysan iyo Daaroodoo midaysan baa Ilaahay keenay. Waa nimco Ilaahay. Degdeg, si degdegaa looga saaray. Degdeg markii laga saaray waxaa la geeyey Oog. Oog waxaa la doonayay ilaa Gaatibo, ilaa Burco inaanu soconnay macnuhu ahaa. Garaadka iyaga, garaadadayada iyo madaxdayada waxay yidhaahdeen halkaa ayaa la dhaafin. Waa laga aqbalay oo amarkaanu qaadanay. Ciidamadii maalintii halkaa joogay yaa Qorolugod ag fadhiya. Isaguna wuu yimi Qorolugodoo khudbaduu ka jeediyo oo wuxuu ku leeyahay, hadalkiisu waa hadal nin weyn maaha, waa isdhaafsan yihiin, 100 buu ku kala hadlayaa. Bar wuxuu ku hadlayaa Dhulbahanta kala gurayaa.
Dagaal baan qaadaya bui, hub ciidankii baa kugu diyaarsan.
Dagaal buu qaadaynaayo uu yidhi waa dagaal baynu ku qaadaynaa. Hubkii aanu furannay iyo kii kale aanu haysanaba waanu haysanaa. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Markii horena waanu ka saaray, haddana sidii baanu u diyaarnahay. Baddanbe haddii ay halkaa qush ka soo tidhaahdo Qorolugud, Boqdharkayn sideedii bay noqonaysaa. Haddaad soo aan idin soo ridin iyo haddii kale, Boqdharkayn waa la baabi'inayaa. Meel walba waa baabi'inaynaa. Meel aad Habar Jecelay joogtaan oo aad naxariis dambe ku degaysaan ma jirto. Waxa weeye iskeensi. Haddaad wax taraysaan, 25-kii Ogos wixii aad haysteen 30-ka sateere ururisay, inamo yaryar baa idinka furtay. Garaadada yaa marhadee ka gaadhay joojiyey. Welina waa diyaar, waanu hubaysannahay.